Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-kaad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan aad nagu cusubta, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Doornala joogtana aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay maanta? Muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay reaction. Waxaan jeclaystay in aan muuqaal ila daawataan, aad igala bixisaan reaction. Muuqaalkan waa maxay? YouTuber Soomaaliyeed oo caan ah ayaan muuqaal aad iyo aad iga soo qosolsiiyey ayaan soo qaatay, ayaana waxaan jeclaystay adinkana inaan ila wadaago. Muuqaalkaas waa maxay? Muuqaalkaas wax kale ma ahan, youtuberkan ii sheegayo waa Asad Xaajiyow ayuu wuxuu ku sameynayaa gabar walaashiisa ah prank. Intaanan barnaamijkeen aana u gudgalin, barnaamijka prankiga aada u dheeryahay, anagana waxaan ka bilaabanaynaa meesha ciyaarta ay ka bilaabmayso ayaan ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Maba idinkaga hordhacayaba, ila daawada wixii aniga halkaas iga soo qabsaday, idinkana bal ila fiirsada, reaction ila bixiya. Kusoo dhawaada.
Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa taxane.
Insha Allah Every week ayaan soo diin doonaa, maadaama caawa ay noogu horeyso doodeen.
Aad u socdo. Caawa waa xalqadii koowaad, malaa xalqad musalsal camal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maka qasno gabadha, maka qasno.
Waa qaybtii koowaad.
Waxaana ka hadli doonaa dhanka shukaansiga. Oh my God, shukaansiga.
Dhanka shukaansiga ka hadli doonaa. Asxaab badan ah meesha commentiga, bismillah, sas.
Walisrafi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wiilashaa khaldan, gabdhaha khaldan, wiilashaa khaldan. Insha Allah ani Ifrax.
Barnaamijkan indhaha ku haaya, fiiriya.
Ifrax, soo dhawaad.
Waa dhawahay asxaabta Asad, waa nii salaamayaa, waa nii xiis.
Asad gacanta xagga dambe wuxuu u marsaday gabadha hadduu barnaamijku ku bilaabi raba prankiga. Bal qofka maskax leh fahmi karo barnaamijkan, ila fiiriya. Waxbuu gadaal kasoo bixi doonaa, jabigana isku bedeli doono. Ila fiiriya idinka.
Markastoo xiisa.
Waa nii xiisay dee, aniga mar walba waa nii xiisaa.
Yeah.
Dadaa u
Maka qasno gabadha, maka qasno barnaamijka ee maxay la dhacsan tahayba.
Kasta waa la isku xiisaa dee, maxaa liiga khaldan?
Yeah, markastoo waa la isku xiisaa.
Caagu gadaal kasoo baxsaday. Hordhac yar aan siiyo. Caaga wax kale kuma jiro, wax zaa'id u shiiraya ku jiro caaga. Waa buufiyey. Ila fiiriya mar gabadhiis isku bedeli doonto, ila fiiriya.
Doodeen ayaan gudagalaynaa.
Okay.
Waxaan ku daafuraynaa, saa ogtihiinba, dhanka shukaansiga. Ifrax, adigoon isdhehaynin yani.
Markaa barnaamij prank aad sameynaysid, weligaa in lagaa shakiyo ka orod. Intaa 100% intaa micnaha ismeedaalinaysa ha badnaado, ismeedaalkaas ha badnaado, micnaha ismashquuliskaaga badnaado, laakiin barnaamijka aa prankiga ku sameynaysid aa ku celcelisid waa lagu fahmaa. Asad walaalkayga aad isku mashquulina barnaamijka in la fahma la rabo. Ku socdo.
Gabdhaha xaggooda jir iyo wiilasha xaggooda jir, adoo isdhehaynin qof weynaa tahay maanta oo garaad leh. Macnaa bulshada waxay maanta ay ku kala dhaqmayso 90% waad ogtahay, waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale gabdho badan aa saaxiib la tahay.
Sax.
Gabadha waa gaar, urkiyaa gaaray isla markii. Gabadhii urkiyaa gaaray, istotosis, inay gacmaha qariso, inay istotoosiso ayaa bilaabay. Micnaha ur yaraa gaaray, micnaha waa barnaamijku ku bilaabay.
Sanadkan ama
Waa yaaban tahay, waa yaaban tahay.
Dhanka shukaansiga ama dhanka xiriirka jaceylka wuxuu noqday mid la kala shakiyo.
Sax.
Maadaama shakiyaas u imaaday, yaa khaldana isleedahay, ma dumarka mise wiilasha? Maxay kula tahay?
Horta wiilasha iyo gabdhaha.
Ujeedaa saaxiibkayga caagii la soo baxay waa buufi rabaa, haddana tii hore waa kari weysay, too kale u celin rabaa. Allahu aclam.
Horta wiilasha keligooda aan qaladka ma saari karo.
Waa buufiyey.
Because wiilasha dad xun way ku jiraan, dad wanaagsanna way ku jiraan. Wiilal
Hadalkaa dhiboy gabadha, hadalkaa dhiboy. Wiil xun waa jiraa, gabar xun waa jirtaa. Wiil fiican waa jiraa, gabar fiican waa jirtaa. Urkiyaa gaaray, seeko asoo seeko ku aruuray.
Way jiraan, wiilal wanaagsan way jiraan, gabdho xun way jiraan, gabdho wanaagsan way jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka waxaan dhihi karaa aniga gabdhaha dadka xunna way ku jiraan, wiilashuna dadka xunna way ku jiraan.
Okay, been ma ahan, laakiin 90%.
Isla markii afkuu soo bilaabo hoos ila dhahdo, Waa gaaray kii saddexaad, toos u galaa ku dhaha. Kii koowaad waa kari waayey, kii labaad waa is adkeysay, kii saddexaad caadi u galo, afka si loo leedaaday.
Laakiin 90% yaad siin lahayd wiilasha xun mise dumarka xun? Maxaa isdhihi kartaa?
Waxaa is dhihi karaa boqolkiiba horta haddii la dhaho 70 wiilasha aa xumaanta badan.
Xumaanta badan.
Xumaantay sameynayaan ahaa wiilasha badan.
Okay, markii intaas laga soo tago, markii
Gabadhi qufac way jeesata, u jeesata, waxba u soo uray. Waa kala shaki rabaan, waa kala shaki rabaan labadooda. Barnaamijkiina waxaa waaye dhuxul maro maka tagi karto. Markaa camal waxaa la dhahaa, dadku waxay dhahaa markaa camal niyo aniga mihi adiga amaa tahay.
Intaas laga soo tago, sidoo kale Waxaa kalsoonidii meesha ka baxday tii video callka ahayd.
Gabadha ayaa banta.
Fahamtay?
Adiga waxaa iska jeclaaday gabadha afka kuusays iyo wejigiisa u bedelaysa oo lagu qabanaya zoom al soo dhaano dhuy alsaara hadda markii, wallahi billahi cajaa'ib waa.
Labada qof haddii isla xiriirayaan, video call saana loo hadlaa. Haddii isla xiriirayaan, video call saana loo hadlaa. Macnaha garabka ama indhaha iska tusaa.
Marwaxadda dheeree, marwaxadda.
Gabadha waxaa laga keen maraxad noo dheeray, maraxad noo dheeray, macnaha uraa ku aruurano, maraxad noo dheeray dhaa. Walaa billahi waa yaaban tahay. Waxaan wax is leedahay maxaa waa wax soo uroy.
Dheeree, marwaxadda dheeree.
Kuleel maa jiro, waa isdabaalana saana raba aniga.
Waxna way soo ururayaan, maxaa waaye?
In lagaa dareen baash ma la rabo.
Walaa waxaa soo ururaya.
Daalantaada.
Madaalantaada.
Khas meel aan marayn mudada.
Walaa ugu dheeree, waxaa soo ururaya.
Waxaan soo ururada umreyso hore hota.
Wiilka kuma banaanka waxna kusoo istaagtaad, maxaa?
Waxaan soo istaagaa xaggaa hadla sheekada.
Waa la kala shakiyey, no, waa la kala shakiyey. Adiniga welijarka wax maa kusoo istaagtaa la saaxiibkaano, asina wuxuu taagay madaalantaada maxaa walaalay waxaa sheegaysa adiga welijar wax ma kusoo istaagay, nama bixin uu taagan yahay meel. Macnaha isla markii dhufaysaa la kala qotay. Ku soco, ku soco.
Walaa wax ma iga qaldan, laakiin waxa urooyo.
Maxaa ururaya? Aan wax magii ururaya.
Wax lama ku urooyo. Walaa.
Banaanka maxay?
Kamiya.
Maxaa soo qabaa? Laakiin mikrofoonka galayna cod lama leeg daraa.
Ya.
Lama leeg dhigaa.
Wax lama kusoo urooyo miya?
Caadi waay.
Waa adkeysanaya, waa adkeysanaya saaxiibkey.
Intee maraya? Way khastig.
Waxaa maraysay gabdhaha, macnihii wiilashale maxaa qaladka u saaray?
Wiilasha leh. Ah, okay. Yeah, hadda fahan maadaama okay video call ka bilaabay.
Wax kastoo og yahay, wax kasto barnaamij meeshu mara og yahay. Micnaha wuxuu rabaa inuu isdabaaliyo, in la fahmo dhan marabiyo. Waa ku taageersanayo, keep going saaxib.
Video callka markii la hadlaayo oo labada qof xiriir isla hadlaayaan, micnaha saana u hadlaayaan, hal ila la istusaa qofka kale, yani waa kala macla, yani way iskala shakin weyn. Marka taas maxay
Afkiisa kasoo dafoosaa, afkiisa saa dhow bay kala shakinooyo. Micnaha gabadho baas siinoyaa wararka waxaa adeeyo, wallahi bila gabadhiina afkay kuuskuusay maanta o dhan dhinacay fiirinaya, gurigay ka yaaban tahay. Gurigii miyaa? Gurigii wax ku duubi jirta maaha miya? Xaar may kusoo istaagto, waa la fahmi la'yahay.
Keeni karto fikradaada.
Video call oo lagu hadlayo ma laga shakinaa?
Video call ha dadku iska shakinayo, marka iyagoo isjecel ay iskala shakinayaan.
Waa horta shakiga, horta aan waxaa aaminsanahay masaarka mise shakiga mase.
Asiga naftirkiisa maruucadda u keenaysaano waa buufinaale u keenaysa. Asiga naftirkiisa waxaa waa adkeysanayo, adkeysi waa ku wadaa barnaamijka.
Mise shakiga, shaki iyo maseer horta muxuu kala yahay? Bal asxaabay noo soo sheega.
Isku dhexyaacda gabadhii.
Shakiga iyo maseerka inuu isku darsoon yahay.
Shaki macnaha shaki qofka hadduu maanta laba qof xiriir ay leeyihiin oo kala shakayaan, ka waran?
Wallaahi ii sheeg, waa wareer horta.
Haddana su-aal ugu sii daray imtixaan waa walaa bilaarika. Wuxuu sii weydiiyey haddii la kala shakiyo masaari shaki maxaa la camal. Gabadhi waa yaabanta, wallaahi wallaahi dhahday waa wixii aan ku aruur wasaqdii aan ku aruurtay hadalka intuu soo mari la-yahay inay ma tagto si kimbisa ka dhiman.
Horta kalsooni darida keenayso shakiga. Horta shaki haddaa aragtid waa kalsooni dari qofka.
Kalsooni aadan ku qabin.
Bis waay.
Maxaa ku daara?
Maxkudaaya.
Waa soo laabanaa.
Waa soo laabana.
Caloosha ku
Gabadh bis waa soo laabana dhado adkeysa weys, calooshna ku xanuunays kulaa.
Xanuunayso. Caloosha ku xanuunayso. Caloosha ku xanuunayso.
May, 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 may.
Aqas waxay soo oraa. Caloosha ku xanuunaysa maanta.
Hadda wax iisoo ore kola, hadda wax iisoo ore markaa kacda, wax iisoo ore. Marka maxaa ku dhacay niyo bisinka?
Calool may xanuunaysa, sugbo.
Waxaas waxay soo oraa.
Soo laabanaa, sug dhaqsi. Qabo, qabo video. Video.
Waa xanuunsan tahay.
Daacad waa video qodobkaas.
Waa xanuunsan tahay markaas. Intee?
Suuliga.
Ifraax. Caloosha laga hayaa.
Maya.
Adkeysanaya.
Video nagu socdo marka labaadna kasoo socdo hor. Adma biyo soo imaad.
Hay, wax la soo uray, maxaa ka ogahay? Weli shanka ama adiga.
Riday kulaa baash. Warninkaa maxaa ku dhacay niyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Baash wuxuu taagan yahay lagaa shakinin ba adiga. Yaa macnaha ciyaartay kugu imaan adi. Macnaha waxaa maqli jira mogtaa biyo intaas kusoo gaarin aad iska moosaa. As wuxuu dhahay gabadha kaa shakinaya kugu soo qixin, aad ku qax, intaas kugu soo qixin ku qax. Aad ma riduu taagay walaale, maxaa jira? Caloosh ma ku xanuunaysa camal. Iyadana waxay taagan tahay maanta le amaan baxda wiilshirka maa kusoo istaagtay ku haysaa, miskiin waa.
Kusoo istaagtay.
Banaan ma aadin be, maxaa ur karaa?
Ya.
Banaan ma aadine. Ya.
Maxaa soo ururay?
Hadda sare be.
Ya.
Hadda sare.
Wallahi bilaa haddas dari oo dhahay, haddas dari, haddas dari, haddas dari, micnaha wuxuu ka wadaa
Maxaa soo ururay?
Hadda sare be.
Ya.
Haddas dari, haddas dari.
Markaa imaada si dare.
Marka imaad oo ka dari micnaha.
Kaa qaldan.
Waxaa diidaa ya.
Caadi matid miya adi?
Caadi matid miya adi?
Wax musqushaas soo dhamayso.
Maxaa soo dhamaysanaa? Wajiga soo dhaqanaa, waxa ii soo uray. Xitaa candhuufa afka ku qaatee.
Caadi waa ma xishoon gabar hataa caadi musqusha isticmaal.
Maxaa ii sheego qaldan? Inta dhan waxaa ka uraya aagaan. Inta dhan waxaa ka uraya aagaan.
Inta dhan waxaa ka urog aagan. Gabadhi dhan waa foos wareertay iyo dhan waxaa fooska ka qaldamay, meel wax ka bilawda la-dahay. Asina wuxuu taagan yahay gabadhaa tay orod bax musqusha aad soo dhamayso waxaa ma banaxa ka qasnaba yaa lagaa shakin allah sheekadan.
Waxaa ka uraya aagaan.
Balkoonkan maahan, maxaa urey barxadan waa dheeriyey. Hadda markaa bixinaysaa sii soo uray.
Wax kusoo istaagta adi.
Maxay soo istaa banaan ma bixin oo ku dhawaada. Intay marin sheekadan anaga qastay. Qof had meelaan marin malahan hadda.
Waxaan maraynay video callka.
Video call.
Haa, aan maraynay.
Hadda inaad dib usoo bilaabno. Okay. Markaan jirno caadi oo dhamaystir memory ay ka buuxsan rabaa. Waa caadi iska agtagasta wax ma urooyaa.
Yaa lagaa shakin allah sheekadan, memory iga buuxsamin iyo sheeko u gala gabadhi. Difaacna waa xirtay, sheekana u geliya no nabad. Acuudu billaahi.
Adkaysanaa wax le gafkiibu soo uraya cabaar kadib gaf gaf.
Okay, haddaa bilaabanaysa. Okay.
Abuu fiiri, cabaar kadib xitaa aad duubno guriga marwaxadda lambar 3 camal ka dhig. Marka oo qabow oo noqdo aad duubno.
Dambeys waa meesha dambeys waa.
Wallahi zaid waxa uu soo urur dulqaadan kariye.
Dambeys waa. Hal mar hal mar ismuutiin hadee. Wax yaraa noo dhiman.
Ee maxaa waay wax soo ururay? Maxaa ka khaldan gurigiina?
Caloosh ma laga hayaa?
Ma laga haayo ana.
Gabadha ku gegeysa markaa waa adkeysanaysa. Gurigiin ma wax ka qaldan, waxa jira sheega. Asiga wuxuu taagay caloosh maa laga hayaa. Difaac u xirta ninkaa mogtahay, difaacan hore u samaystay. Gabadhna waxay taagan tahay gurigiin wax ka qaldan yahay, balkoonka wax ka qaldan, welshirban wax kusoo istaagta ma bixin, dhan kastoo kasoo xirxiray gabadhi. Ku soco, ku soco, ku soco.
Umalaysaa in caloosha liga inteeda kale hadii caloosha liga xitaa anima isku soo uraya, qof isku soo uro.
Maya, inaa ustid camal. Waxaa ku yahay adiga iskala shakisanaya.
Waa kas.
Ana dhuuska dhan ku dhahoy wax leh ama gaarigaada kusoo dhegay ilaan isheego.
Musqusha nadiif waaye, aan soo arkay.
Banaanka waa markaas, banaanka waa iga dhaaf.
Waxaa dhuusada gooyaa taagantaa wallah.
Zaman oo waxaa la joogaa oo yani la kala shakiyo, qofkii labada qof isjeclaa oo xiriirka dhexeeyay in ay iskala shakiyaan. Ifraax yani waxay ku qiimeysay shakigaas, maxaa ku qiimeysay?
Shakiga horta wax fiican ma ahan, because shakiga qofka hadda gabadha shakiso ama wiilka oo shakiyo, waxay ka dhigan tahay inay meeshaas wax ka jiraan.
Maxaa jiri karaa isleedahay?
Waa buufi.
Dee waxaa la jiro, soo ma ahan? Waxaa jiro dee wixii qofka uu ka shakiyey, waxbaa marmar kuu muuqmuuqo.
Ma xanuunsantahay maanta?
Warrinkaa walaa caadi ba. Ma xanuunsan tahay, ma xanuunsan tahay? Gabadhii maanta qaacada u gasho, walaa bilaa aanta u gasho, inta caada qufacda ma tagtay. Gabadhi ma tahay maxaa? Bas waa barnaamijkeena meeshaasaa ku sameynaa, meeshaasaa ku sameynaa barnaamijkeena reactionka ahaa. Dee waxaan idin leenahay, dee muuqaalkaas soo dhamaystay halkaas ka doonta waasaa uma leenahay haddoo dhamaadayba. Muuqaalkaasa jeclaystay maanta inaan ila wadaago, aan ka wada faa'iidaysano, aan maalinkaaga kuu qurxiyo. Dee waxaan idin leenahay, dee hadda haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hornala joogtana, aadada kaaga mahad celinayna joogaaga. Waxaan idin leenahay muuqaal cinkaan oo kale intaan kulmi doono, sidaas iyo ammaana Allah.